Waxaa soo shaabaxay in Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee maalintii shalay ahayd madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey in aan loo marin dhaartii saxda ahayd ee dastuurku jideeyey in lagu dhaariyo xubnaha komishanka doorashooyinka. Xubnahan cusub ayaa dhaarta la mariyey ay ka duwaneyd kuwii komishanka iminka xilligoodu sii dhammaanayo. Aynu jalleecno sida loo dhaariyey komishankii hore iyo qaabkii loo dhaariyey, iyadoona uu dhaariyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxaana dhaartaasi goobjoog ka ahaa komishankaasi wakhtigaasi lagu dhaarinayey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Siilaanyo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada.
Inaan hawsha doorashada.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si xilkasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo musharaxiinta.
Iyo musharaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqaynayo.
Aan ku shaqaynayo.
Siciid Cali Muuse. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Oo igu bilaahiya.
Oo igu bilaahiya.
Inaan hawsha doorashada u gudan doono.
Inaan hawsha doorashada u gudan doono.
Si xilkaasnimo ah.
Si xilkasnimo ah.
Daacadnimo leh.
Daacadnimo leh.
Inaan dhex u ahaado.
Inaan dhex u ahaado.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Iyo murashaxiinta.
Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Aan ku shaqayn doono.
Wabillahi tawfiiq.
Haddaba waxaa dood ka dhalatay qaabkii shalay loo dhaariyey xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka, waxaana dhaartooda u dhacday sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Si telefishinka Ariel uu sharci yaqaanada amaba garyaqaanada wax uga weydiiyo wuxuu sharcigu ka qabo, waxaan wax ka weydiinay islamarkaasina noo faahfaahiyey garyaqaan Guuleed Axmed Dafac. Waxaanu sheegay in aanay dhaartii shalay la mariyey komishankaasi aanay tii saxda ahayn, isagoona soo jeediyey in lagu celiyo dhaartaasi komishankaas ama xubnahaasi shalay madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyey. Waa kan Guuleed oo arrimahaasi ka hadlaya, isagoona qodob qodob u dul istaagaya dastuurka qaranka Somaliland ee faraya in dhaarta saxda lagu dhaariyo guddiga komishanka doorashooyinka.
Marka guud ahaan loo eegayo, dhaartu waxay u qaybsataa laba dhaar. Waa dhaarta guud ee dastuurka ku qoran oo lagu dhaariyo badiyaa ciidaha dastuurku jideeyey in la dhaariyo, ka mid yahay madaxweynaha, wasiirada iyo baarlamaanka xubnahooda. Sidoo kale waxaa jirta dhaar gaar oo khaasa oo siiqada loo dhaaranayo iyo qaabka loo dhaaranayaba ay ku qoran yihiin xeer u gaara. Marka la eego kolkaa guddiga doorashooyinka, qaabka loo dhaaranayo waxaa ku caddahay qodobka 20aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashooyinka guddiyaasha deegaanada iyo madaxtooyada, oo sheegaya in xubnaha guddiga doorashooyinka lagu hor dhaarinayo guddoomiyaha maxkamadda sare, loona dhaarinayo mid mid, qof qof, xabad xabad loo dhaarinayo, aan si wadaro loo dhaarinin. Ta labaadna waxay sheegaysaa in siiqada lagu dhaarinaya ay tahay siiqadan soo socota: waxaa igu wallaahiya igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo. Waa taata lagu dhaarinayo. Waxay ku wadanta qodobka labaad farqadiisa saddexaad. Dhaartii kolkaa shalay dhacday waa marka koowaad tan laguma dhaarin, waxaa lagu dhaariyay dhaarta dastuuriga ee madaxweynaha iyo dadyaga caynkaasa lagu dhaariyo. Waa marka labaad si wadara baa loo dhaariyay, lixda qofa hal mar bay wada dhaarteen, mid mid looma dhaarin, si kasoo horjeeda qodobka 20aad farqadiisa afraad. Marka loo eego qaabkaas, waxay noqonaysaa qaabkay u dhaartay inaanu ahayn qaab waafaqsan qaanuunka.
Lix xubnood baa shalay la dhaariyey. Waxaa meesha ka maqnayd xubintii xisbiga Wadani ee komishanka ku matelisay. Maadaama lix xubnood la dhaariyey, xubintii xisbiga Wadani maqan tahay, dhaarta komishanka la dhaariyey ee madaxweynaha lagu hor dhaariyey oo aad sheegtay inay khaldantahay, taa lafteedu mar haddii xisbigii Wadani xubintiisa meesha ka maqan tahay, maxaa loo fasiran karaa sharcigu? Laakiin muxuu ka qabaa?
Siiqada loo dhaarinaya horta marka hore waa siiqada sharciga ku qoran oo siiqo ama si qaab wax laga bedbedeli karo ma. Marka mar haddaan loo dhaarin qaabkan sharciga ku qoran yahay, waxaa daruuri noqonaysa in dib loo dhaariyo. Manaha markii horreysay adduunka ka dhacdo. Maraykanka madaxweynaha Obama 2009kii qaabkii loo dhaariyey in yarba hadalku wax iska bedelay, mar labaad baa lagu celiyey si loo soco. Marka daruuri bay noqonaysaa sharciyan, waayo waxay hadda ka dhigan yihiin inaanay dhaaran, maadaama aanay u dhaaran sidii sharcigu waajibka ka dhigayay. Taas waa ta koowaad la isla fahmayo. Ta labaad, lix qof baa la dhaariyey, qofaa maqan. Waa murankii khilaafaadkii siyaasiga ee jiray bay taasi qayb ka mid tahay. Xisbiyada mucaaradka ay dood bay ka qabaan guddida iyo doorashooyinka, guddiyo dhexdhexaadina way ku jiraan. Marka taasi waxay noqonaysaa sharciya in maaro loo helo qaabkii xal loogu gaari lahaa, ama guddida dhexdhexaadka hadda ku jirta ha maaro hesho ama cid kale maaro ha heshee. Waa arrin garniqidu raab u baahan.
Waxaa la hore u jiray commission doorashooyin oo guddida markii la dhaarinayay iyo guddidan imika shalay tole la dhaariyey, faraq intee leeg baa u kala dhexeeya? Si adigu garyaqaan ahaan maxaad soo jeedin lahayd?
Guddidii hore qaabka loo dhaariyay qaab saxa bay ahayd. Qodobkan aan hadda akhriyey, farqadan iyo siiqadan aan akhriyey baa loo dhaariyey, laakiin guddidan qaabka loo dhaariyey sidii saxda ahayd maayo. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa in guddidan dhaarteeda dib loogu noqdo, inta dib loogu yeedho guddiga maxkamadda sare dib u dhaariyo oo kan tan ku dhaariyo. Hadda waxay ka dhigan yihiin aanay dhaarsanayn maadaama ay siiqadii sharciga ahayd aanay marinin. Xilkana ma qaban karaan sida sharciga ku qoran ilaa ay dhaar maraan, markaas unbay xilka qaban karaan, shaqo qaban karaan. Marka taas waa tu daruuriya noqonaysaa inay dhaartii maraan oo la soco.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.